Sheekada filimkeen waxay ka bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoyska samindarka dhulka leh oo la yidhaahdo Raaju ayaa haystay guri weyn oo la weyneeyey sidii qasri oo kale, kaas oo ay joogaan shaqaalo u xilsaarnaa daboolidda baahiyaha oo dhan. Raaju wuxuu ahaa riyada haweeney kasta, wuxuuna ku wareersanaa gabadh uu guursan lahaa, maadaama ay quruxda maxalliga ah iyo tan caalamiga ahba diyaar u ahaayeen wakhti kasta. Laakiin waxaa soo baxday in waxaas oo dhan ay ahaayeen riyo iyo dhalanteed oo keliya. Haa, Raaju runtii wuxuu ahaa farac ka soo jeeda qoyska hodanka ah ee samindarka, laakiin nasiib daro ma uusan ahayn nin taajir ah xilligan. Xitaa mushaarka shaqaalaha gurigiisa ayaa dib loo dhigay bilo badan. Dhibaatadu waxay tahay in dadka tuulada Gooraha Fabram ay weli caawimaad weydiistaan Raaju, maadaama uu yahay awowgii samindarka Govaraju. Arrintaas awgeed, Raaju iyo qoyskiisa waxay sii wadeen inay u dhaqmaan sidii dad bilyaneero ah si ay u ilaashadaan sharaftooda iyo ixtiraamka ay bulshada ku dhex leeyihiin. Tani waxay keentay in Raaju lagu qasbo inuu lacag u ballan qaado qof kasta oo caawimaad weydiista oo ku jira wadaadka macbadka ee qabanqaabinaya dabaaldega tuulada. Waxaa wax laga xumaaday ahayd in macbadkaas uu dhisay awowgii Raaju oo mar ahaa nin aad u taajirsan, laakiin awowgii awowgiis hantida qoyska oo dhan waa la baabi'iyey. Waxa keliya ee ka harayna wuxuu noqday gurigan weyn oo aan hanti kale dhabarkiisa ka jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, Raaju iyo asxaabtiisa waxay tageen si ay uga qayb galaan arooska nin tuulada u dhashay oo lagu magacaabo Buusi Baabu. Raaju wuxuu la yaabay markii uu arkay martida arooska oo ka soo degaya baabuur raaxa leh, waxaana u muuqatay in Buusi Baabu uu guursaday haweeney ka soo jeeda qoys aad u taajirsan, isagoo sidaas ku noqday bilyaneer guurkaas awgiis. Ugu dambeyntii, Raaju iyo asxaabtiis laguma soo dhaweyn arooska, mana jirin cid dar yeeshay, sababtoo ah waxaa loo arkayay inay yihiin dad sabool ah oo aan hanti lahayn. Hooyada Buusi Baabu oo lagu magacaabo Barjatam ayaa aad u kibirtay maadaama ay noqotay taajirad cusub. Waxay u aragtay Raaju iyo asxaabtiisa dad u yimid oo qura inay cunto bilaash ah cunaan, waxayna u yeertay ilaalada amniga si ay madasha uga saaraan. Inkastoo adeegaha daacadda ah ee Raaju oo la yidhaahdo Gumasta uu xasuusiyey Barjatam in Raaju uu yahay farac ka mid ah qoyska sharafta leh ee Zamindar, haddana Barjatam wax ixtiraam ah ma muujin, sababtaa waxay si fiican u ogeed in hantida qoyska Raaju ay muddo dheer ka hor dhammaatay ama mar hore ay dhammaatay. Raaju wuu u dulqaadan waayey dhibaatadaas, gaar ahaan maadaama ay ka timid faqiirtinimo Barjatam. Barjatam oo lagu yaqaano jaceylka lacagta, wuxuu ku dhiiraday inuu ku dhaho inuu raadsan doono naag ka hanti badan midda uu wiilkeedu guursanayo, halkaasna ay ugu dhalatay fikrad ah inuu guursado xaas taajir ah, isagoo ku kalsoonaa inuu ka guulaysan doono Buusi Baabu maadaama uu ahaa nin aad u qurux badan oo leh dhiig boqornimo. Tallaabadii ugu horreysay, Raaju wuxuu la kaashaday nin dalaal ah oo guurka iyo waxyaabahaasi ka shaqaysta oo lagu magacaabo Murti si uu helo xaaska uu ku riyoonayo. Wuxuu la kulmay dhowr haween ah, laakiin midkood ma buuxin shuruudihiisii, waayo shuruudaha keliya ee uu lahaa waxay ahayd in gabadh ay noqoto curad, gabadhaasi oo aan la dhalan wiilal ama gabdho kale, keliya in qoyskaasi iyada keligeed ay dhaleen, qoyskaasina ay yihiin qoys hodan ah. Ugu dambeyntii, shuruudahaasi waxaa buuxisay gabar lagu magacaabo Bitambari. Inkastoo ay Bitambari lahayd akhlaaq xumo, haddana Raaju wuxuu oggolaaday inuu guursado, waxaana la go'aamiyey in taariikhda arooska la qabto kadib xafladda Kondalama. Dabaaldegyadii macbadka Kondalama oo ahaa kuwo loo dhigo si weyn, waxaa sidii sannadihii hore kafaalo qaada ka ahaa Raaju si uu sharafta qoyskiisa u ilaaliyo. Laakiin si lama filaan ah, Raaju wuxuu arkay gabar qurux badan iyo aabbaheeda oo wata gaari raaxa leh ama gaari qaali ah. Gabadhaasi oo aad qurux badneed waxaa lagu magacaabi jiray Charo Tala, waxayna si weyn u soo jiidatay dareenka Raaju kadib markii ay macbadka ugu deeqday suun ka samaysan dahab. Raaju wuxuu bilaabay inuu raadkeeda raaco iyada iyo aabbaheeda oo loo yaqaanay Reganda Raaju. Wadaadkii macbadka ayaa sheegay in Reganda uu yahay bilyaneer weyn oo ka yimid deegaanka Beda Belam. Raaju aad buu u farxay markii uu ogaaday in ninkan bilyaneerka ah uu dhalay gabar keliya oo ah Karu Kutala ama Charu Kutala. Waqtigaas ayuu Raaju go'aansaday inuu ka tanaasulo qorshihiisii hore, wuxuuna go'aansaday sidii uu ku guursan lahaa Charu, maadaama uu hubay inay aad uga hanti badan tahay Bitambari. Raaju wuxuu isku muujiyey Charu horteeda isagoo iska dhigaya nin taajir ah oo ka soo jeeda qoyska Samindarka.
Kaas oo ka faala qaaday munaasabadda weyn ee macbadka. Si uu soo jiito, wuxuu isku dayey inuu lacag aad u badan ku rido sanduuqa tabarucaadda ah ee macbadka, laakiin lacagtii ma geli karin, waayo godka sanduuqa ayaa aad u yaraa. Inkastoo taasi dhacday, qorshihiisii uu u shaqeeyey, wuxuuna ku guulaystay inuu indhaha Jaaruu iyo aabbaheeda soo jiito, kuwaasoo aad ula dhacay deeqsinimadiisa Raaju ee ku aadan maalgelinta dhacdada Bekaraya, halka Raaju uu iska dhigaya nin maskiin ah. Intaa kadib, Raaju wuxuu la kulmay dalaalkii guurka ee Murthi, wuxuuna ka coday sababta Murthi ugu soo jeedin waaye Jaaruu oo ka soo jeeda deegaanka Beda Balam, maadaama aabbaheed uu yahay bilyaneer weyn. Waxaa soo baxday Jaaruu ee hadda ka hor bayaan ka heshay Eri Baabu oo wiilka guddoomiyaha tuulada ah, kaas oo isna u taagnaa inuu guursado, laakiin guurka Jaaruu weli si rasmi ah looma go'aamin maadaama ay ku mashquulsaneyd waxbarashadeeda jaamacadeed. Maadaama uu fursad weli arkayay, Raaju iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay diyaariyaan qorshe qarsoodi ah oo ay ku soo jiidanayaan Jaaruu si ay ugu diyaargarowdo guurkiisa. Macluumaadka ay ka aruuriyeen waxay ku ogaadeen in Jaaruu ay ka soo jeedo qoyska ugu ixtiraamka badan Beda Balam, gurigeedana uu weyn yahay sidii qasri oo kale, iyadoo had iyo jeer xirata dhar iyo qalab sumadaysan. Waxaa intaa dheer, Jaaruu waxay ahayd qof furfuran oo jecel eyga iyo filimada Kuuriyaanka, iyadoo mid ka mid ah riyooyinkeeda ugu weyn ay ahayd inay ku dalxiisto jasiiradda caanka ah ee Gooba. Howlgalkii lagu soo jiidanayay Jaaruu ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo Raaju iyo kooxdiisa ay tageen meel u dhow gurigeeda oo Jaaruu ku almiiteyn jirtay ama ku hor ordi jirtay. Markii Jaaruu timid, Raaju wuxuu iska dhigay sidii isagoo nafhurnimo u sameynaya ama badbaadinaya ey yar oo biyo ku dhexdhacay, iyadoo xubnaha kooxda kale ay ka qayb qaadanayaan jiladda qorshihii uu Raaju soo bandhigay. Jaaruu oo la socotay saaxiibteeda ayaa si weyn ula dhacday nafhurnimada uu sameeyey Raaju, maadaama ay ahayd gabar aad u naxariis badan. Waxay ku dhiiratay inay marka hore salaanta Raaju, laakiin Raaju wuxuu iska dhigay mid aan xitaa garanayn iyada. Khiyaanadii Raaju si fiican ay u shaqaysay, waxaana dhacday in Jaaruu ay isbaraysay islamarkaana ay weydiisato lambarka taleefanka gacanta ee Raaju. Si kastaba ha ahaatee, Raaju wuxuu iska dhigay nin ay adag tahay in la helo, isagoo markiiba goobta ka tagay si uu sii kordhiyo hamuunteeda iyo xiisaheeda. Howlgalkii lagu soo jeedinaya Jaaruu wejigiisa labaad ayaa si habsame leh u sii socday. Raaju wuxuu Jaaruu ku sugaya bannaanka dhismaha macadkeeda ama jaamacaddeeda, laakiin Jaaruu dib u dhac ayaa ku timid maadaama uu buuq ka dhashay gudaha. Koox tuugo ah oo deegaanka ah ayaa dhibaato iyo jeejees u geystay dhowr arday oo dumar ah. Markii Raaju uu arkay in xaaladdu dhab tahay, wuxuu faray kooxdiisa inay joojiyaan qorshihii jilitaanka ahaa, laakiin adeegihiisa daacadda ahaa ee gumasta ayaa talo ka duwan keenay. Wuxuu ku booriyey Raaju inuu ka faa'iidaysto fursaddan dahabiga ah si uu geesinimo dhab ah ugu muujiyo. Gumasta wuxuu xusuusiyey Raaju in Jaaruu ay jeceshahay filimada Kuuriyaanka, ficilkan geesinimada lehna uu hubaal si waali ah u soo jiidan doono. Raaju wuxuu qaatay taladii gumasta, wuxuuna dhex galay rabshada isagoo isticmaalaya qumbo si uu u weeraro tuugada. Intii uu dagaalka socday, Raaju wuxuu tuugadii u kaxaysay dhanka dukaanka u dhow, wuxuuna ka xirtay albaabka si Jaaruu iyo dadka kaleba aysan u arkin waxa dhex maraya. Sida muuqata, Raaju halkaasi uma tegin inuu sii garaaco tuugadan, laakiin wuxuu la galay wadahadal xeeladeysan, wuxuuna ku eedeeyey inay dhibaato yar ka dhex abuuraan macadka, wuxuuna kula taliyey inay xoogga saaraan si ay u noqon lahaayeen tuugo xirfad leh oo lacag waaweyn sameeya, si mustaqbalka ugu tartamaan kuraasta sharci dejinta, maadaama tuugo badan ay si guul leh u noqdeen wakiilo shacab. Taladii Raaju waxay kicisay hamigii tuugada, waxayna muujiyeen mahadnaq weyn maadaama uu tusay kartidooda iyo xirfadda mustaqbalka leh. Qaarkood waxay ballan qaadeen inay xiiseynayaan baadda iyo qabashada dhulka, halka kuwa kalena ay go'aansadeen inay xoogga saaraan dhaca waaweyn. Ka hor intaysan dukaanka ka soo bixin, Raaju wuxuu ka codsaday tuugada inay isdhaawacaan si ay u ekaato in si xun loo garaacay. Markii dukaankii ka soo baxeen iyagoo dhaawac wada ah, khiyaanadii Raaju waxay si buuxda u qabatay maskaxda Jaaruu. Waxaa sii dheer, tuugadii waxay raaligelin ka bixiyeen ardaydii ay horey u dhibeen. Jaaruu oo aad ula dhacday geesinimada Raaju ayaa aad iyo aad u ammaantay. Inkastoo uu Raaju uu markaani digoreeyey oo iska dhigay nin adag, wuxuu ugu dambeyntii oggolaaday inuu siiyo lambarkiisa taleefanka. Intaa kadib, Jaaruu iyo Raaju waxay bilaabeen inay si joogto ah u wada sheekaystaan si ay si dhow isu bartaan. Raaju wuxuu u sheegay dhalanteed kale oo ah inuu muddo dheer Ku soo qaatay dalka Ameerika ilaa uu heer jaamacadeed ka soo qalinjibiyey. Qaabka bilineernimada ah ee Raaju isu soo qadimay wuxuu Jaaruu geliyey kalsooni, dareen amni iyo raaxa buuxda, iyadoo aan wax xeshood ah ka muuqan. Jaaruu waxay Raajuu ka codsatay inay si foolka foola u kulmaan. Qorshahaas Raajuu si farxad leh ayuu u aqbalay, iyagoo ku ballamay inay maalinta xigta ku kulmaan xeebta quruxda badan ee Badabalam. Munaasabadii shukaansigooda ugu horeeya, Raajuu wuxuu u diyaariyey Jaaruu lama filaan aad u weyn. Wuxuu u qaabiyey xeebta Bedabalam sidii inay tahay jasiirad Gowa ay Jaaruu had iyo jeer ku riyoon jirtay. Weynaantii quruxda uu goobta u yeelay waxay gebi ahaanba dhalaaliyeen qalbiga Jaaruu, waayo waxay ogeed in jawiga Gowa ee xeebta Bedabalam ay ku kacday lacag aad u fara badan. Halkaas ay Jaaruu ku xajisan weyday dareenkeeda, waxayna si dhab ah u qiratay jaceylka ay u qabto Raajuu. Kadib markii uu helay kalsoonideeda, howlgalkii lagu soo jiidanaya Jaaruuna uu noqday mid guulaysta. Raajuu wuxuu si lama filaan ah u gooyey dhammaan xiriirkii uu la lahaa Jaaruu. Wuxuu diiday inuu ka jawaabo taleefankeeda, wuxuuna unfollow ka dhahay barteeda Instagram-ka. Isbeddelkaas dabeecadeed wuxuu Jaaruu ka dhigay mid ay ku wareerto, waxaana ku dhashay walwal iyo nasiino la'aan. Aad ay u murugaysneed. Si ay jawaab u hesho, Jaaruu waxay u timid inay si toos ula kulanto Raajuu, laakiin wuxuu isku dayey inuu ka fogaado, taas oo sii kordhisay walwalkeeda. Ugu dambeyntii, Raajuu wuxuu u qirtay inuusan rabin inuu wax xiriir ah la yeesho mar dambe, isagoo iska dhigaya mid ka xun xaaladda, wuxuuna yidhi: "Maxaad igu sheegi weyday in aabbaha uu qabanqaabinayo guurkaaga ee aad guursan rabto Iiri Baabuu? Haddaan tan iyo bilowgii ogaan lahaa in lagu guurinayo ninkaas, hadda waxaa ii roon inaan aad uga fogaado jaceylkan." Xilli uu Raajuu iska dhigayo inuu goobta ka tagayo, waxaa joojiyey Jaaruu aabbaheed, Raganta Raajuu, oo la socday gabadhiisa si uu xaaladda u ogaado. "Haddii aad isjeceshihiin, sababta aan ugu guurinayo Eeri Baabuu waa maxay?" Wuxuu weydiiyey su'aal ahayd: "Raajuu, diyaar ma u tahay inaad guursato Jaaruu?" Raajuu wuxuu ku guulaystay in xeeladiisii heerka sare ahayd ee u shaqayso, wuuna dhoola caddeeyey weliba si farxad leh, maadaama howlgalkii Jaaruu uu guul weyn ku dhammaaday. Raganta wuxuu si buuxda u ammaanay Raajuu, wuxuuna dhahay: "Adiga ayaa ah qofka ugu habboon ee noqon kara ninka gabadheeda guursanaya." Wuxuuna sheegay inuu u fududeyn doono culayska iyo mas'uuliyadda saaran isaga. Raajuu wuxuu si farxad leh u aqbalay inuu dusha u rito dhammaan mas'uuliyadda sodogiisa mustaqbalka, isagoo hoos ahaan u hubiyey in mas'uuliyadda laga hadlayo ay tahay maamulka hantida, lacagta iyo ganacsiga bilineerkan. Ballanqaadkaas Raajuu wuxuu ka dhigay Raganta mid aad u faraxsan, wuxuuna u ballanqaaday inuu si weyn oo qasri ah u abaabuli doono arooska dhex maraya Raajuu iyo Jaaruu. Riyadii Raajuu ee ahayd inuu bilineer ku noqdo guurka owgiis ayaa ugu dambeyntii u muuqatay mid rumowday. Si uu u aarguto, Raajuu wuxuu si toos ah u aaday guriga Barijatam si uu u wareejiyo kaarka casuumaadda arooskiisa. Barijatam waxaa ka soo bixi waayey hadal, waxayna noqotay qof yaab iyo ama kaag ku rida arooskan, maadaama ay ogaatay in gabadha mustaqbalka u dhexaysa Raajuu ay aad iyo aad ugu hanti badan tahay qoyska gabadha ay sodohda u tahay iyada. Intaa waxaa dheer, Raajuu wuxuu si kibir leh ugu hormuujiyey suunka dahabka ahaa ee uu hadiid ahaan ugu helay sodogiisa mustaqbalka. Taxanaha dhacdooyinkan iyo arooska weyn ee Raajuu iyo Jaaruu waxaa loo agaasimay si heer sare ah oo u raaxo badan. Xaflado badan oo arooska ka horreeyay ayaa la qabtay, iyadoo wax walbana ay u dhacayaan si habsami leh. Ugu dambeyntii, munaasabadii weyneed ee aqalgalka ee ahayd ayaa iyaduna si nabadgelyo ah ku dhammaatay, waxaana arooskooda goobjoog ka ahaa marti sharaf miisaan leh oo u badnaa bilineero, taas oo Raajuu ka dhigtay ninka ugu farxadda badan adduunka. Hase yeeshee, markii la gaaray habeenkii ugu horreysay ee aqalgalka, Jaaruu waxay isku tuurtay fadhiga oo ay seexatay, maadaamay aad u daalneed culayskii iyo dhibaatooyinkii diyaarinta arooska ee maalintii oo dhan ay ku jirtay. Xilli uu Raajuu isna dhankiisa isu diyaarinaya habeenkaas, waxaa albaabka qolka ay jiifeen si lama filaana u gargaraacay adeegihiisa gumasta, kaasoo u siday bakshad ugu soo dhiibay Rajanta. Raajuu wuxuu markii hore u qaatay in bakshadda ay ku jiraan tikidhada safarka ee bisha malabka, laakiin waxay noqotay warqad gacmeed uu qoray sodogiisa, maadaama uu ka xishooday inuu si toos ah u wajaho Raajuu. Waxyaabaha warqadda ku qornaa waxay noqdeen kuwo naxdin weyn ku riday Raajuu. Raganta wuxuu qirtay in ganacsiyadiisa kala duwanaa ay la kulmeen khasaare baaxad leh.
Uuna ku khasbanaaday inuu qaato amaah aad u waaweyn si uu u bixiyo deymahaas, isagoo dhammaan hantidiisii qoysku u dhigay damaanad ama rahan. Raaju wuu naxay, waxaana daqiiqad gudaheed ku burburtay riyadiisii quruxda badneed ee bilineernimada. Waxaa xaaladda sii adkeeyey in Rajanta uu qoraalka ku sheegay inuu kicitimay macbadka si uu nabad maskaxeed u raadsado, isagoo ku kalsoon in Raaju oo ah bilineer taajir ah uu si fudud u bixin karo dhammaan deymaha lagu leeyahay qoyska. Raaju wuu rumaysan waayey warkaas. Markii subaxdii hore raadiyey sodogiisa, waa waayey, wuxuuna garowsaday in arrinta aysan ahayn kaftan, ay tahay xaqiiqo dhab ah oo soo wajahday.
Naxdintii dhabta ahayd waxay timaaday markii uu guriga yimid maareeyaha bangiga oo ay weheliyaan laba qof oo kale oo u yimid inay aruuriyaan deymihii lagu lahaa qoyska. Raaju aad buu u yaabay markii uu ogaaday in xitaa arooskoodii quruxda badnaa ee dadka oo dhammi ay wada joogeen ay ku damaashaadayeen lacagtaasi lagu maalgeliyey deyn ka timid bangiga. Regent kaliya ma uusan dhiibin gabadhiisa, laakiin wuxuu Raaju u dhiibay dhaxal deyn ah oo aan la qiyaasi karin. Maamulaha bangiga ayaa ku hanjabay in haddii Raaju uu bixin waayo deynta sodogiisa ay qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Markii hore, Raaju kama uusan cabsan hanjabaadaas, isagoo ku dooday in deymaha sodogiisa aysan isaga quseyn. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha bangiga ayaa soo hordhigay dukumiintiyo rasmi ah oo Raaju laftiisa saxiixay ka hor arooska. Warqadaasi waxaa ku qorneyd in Raaju uu si buuxda ula wareegay mas'uuliyadda dhammaan hantida iyo deymaha Regent. Raaju wuxuu xasuustay in xilligii arooska laga codsaday inuu saxiixo dukumentigaas. Raaju wuxuu warqadaas u saxiixay si xamaasad leh, isagoo moodaya in mas'uuliyaddu ay tahay oo qura maamulista hantida iyo shirkadaha bilyaneerka, laakiin mas'uuliyaddaas waxay noqotay inuu bixiyo deymaha uuna dhabarka u rito deymahaasi oo dhan. Isagoo xaalad quus ah ku jiro, Raaju wuxuu isku dayay inuu waco sodogiis, laakiin lambarkii taleefanka ma uusan shaqaynayn. Kadib wuxuu u tagay xaaskiisa Jaaru si uu weydiiyo meesha aabbaheeda jiro, waxayna si degan ugu sheegtay in aabbaheeda uu aaday macbadka. Markii uu Raaju weydiiyey caddeynta hantida qoyskooda, Jaaruu waxay qiratay in qoyskeeda runtii ahaan jireen kuwo hodan ah, laakiin ay hadda deymo badan lagu leeyahay, iyadoo sheegtay inaysan wax badan ka ogeyn oo uu aabbaheed warqad wax walba ku sharaxayo uga tagay. Raaju jirkiisa oo dhan wuxuu noqday mid daciif ah, waxaana gabi ahaanba ku dhacay rajabeel. Xilli maamulaha bangiga uu sii haystay inuu weydiisto damaanad qaad ku saabsan bixinta lacagta, Jaaru oo aan weli xaqiiqada dhabta ah ka warqabin ayaa ku canaanatay maamulaha bangiga inuu yahay qof edeb daran, iyadoo si kalsooni leh u tiri: "Ninkayga waa awowga samindarka weyn ee hantida leh, dhibaatadan deynta ahna wuxuu ka xalin karaa ilbiriqsiyo gudahood." Ereyada ka soo baxay Jaaru waxay ku kiciyeen ceeb iyo shactiro, maadaama aysan ogeyn
in Raaju uu yahay nin faqiir ah.
Xaaladdu waxay sii noqotay mid cakiran markii goobta soo galay Eeru Baabu, oo ahaa ninkii hore u doonayay Jaaru, dhowaana noqon doono guddoomiyaha tuulada si uu u beddelo aabihiis. Iri Baabu ayaa si bareer ah daaha ugu qaaday nolosha dhabta ah ee Raaju, isagoo sheegay inuusan haysan wax hanti ah inkasta uu ka soo farcamay qoyska Samindar. Wuxuu ku dooday in Jaaru iyo aabbaheeda uu khiyaaneeyey Raaju, wuxuuna daaha ka rogay in Raaju iyo asxaabtiisu ay qorsheeyeen howlgalkii xeebta, waxayna sameeyeen jilitaan aan caadi ahayn si ay Jaaru jeceyl ugu abuuraan. Jaaru aad bay ula yaabtay markii ay maqashay arrimahan, waxayna markaan si toos ah Raaju u weydiisay xaqiijinta hantidiisa. Xaaladda ciriiriga ah waxay keentay in Raaju uu awoodi waayo inuu been kale sii sheego, wuxuuna qirtay inuu yahay farac ka soo jeeda Zamindar, haddana sabool ah oo aan hanti lahayn. Jaaru waxay bilowday inay oydo weliba runtaas qaraar, iyadoo dareentay inay si xun loo khiyaaneeyey. Hase yeeshee, sheekadu dhinac kale ayay u rogantay. Waxaa soo baxday in Jaaru iyo aabbaheed ay iyaguba Raaju ka daba tageen bilowgii hore, sababtoo ah waxay u arkayeen inuu yahay badbaadiye xalin kara dhibaatadooda dhaqaale. Markii ay tageen xafladda macbadka oo ay arkeen deeqsinimadiisa, iyagoo og inuu yahay farac Zamindar, waxay ku heshiiyeen inay diidaan soo jeedintii Iri Baabu si ay u helaan Raaju oo ay u haystaan bilyaneerkan weyn. Haddii Raaju uu qorshe u samaystay Jaaru, Jaaru iyo aabbaheed iyagana dhankooda qorshe ayay u samaysteen Raaju. Qorshaha lambarka taleefanka looga qoranayo iyo kulanka xeebta Waxaas dhan qorshe ayay ahaayeen. Tani waxay ahayd sababtay u argagaxeen markii uu Raju isku dayay inuu ka fogaado, taasoo ku qasabtay inay guurka dedejiyaan. Kadib markii labada dhinacba ogaadeen xaqiiqada ah in mid kastaba kan kale hanti ka sugaya, niyadjab iyo qalbijab weyn ayaa ku habsaday. Ujeeddadii Raju ay ahayd inuu guursado Jaru si uu bilyaneer u noqdo, iyo ujeeddadii Jaru ay ahayd inay guursato Raju si deynta loogu bixiyo, labaduba way fashilmeen. Dhibaatadiina labalaab ayay sii noqotay. Eru Babu ayaa ku jeejeesay labadooda maadaama ay iskhiyaaneeyeen, wuxuuna u sheegay in dhibaatadooda ay sii xumaan doonto haddii deynta la bixin waayo muddo 2 bilood ah, taas oo keeni doonta in bangigu la wareego guriga weyn ee Jaru. Kadib markii ay dadkii goobta ka tageen, Raju iyo Jaru waxay bilaabeen inay halkaani ka sii wadaan muran xooggan, iyagoo is eedeynaya. Raju oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Waxaan indhahayga ku arkay adigoo suun dahab ah ku deeqaya carwada macbadka, ee sidee hadda igu dhihi kartaa lacag ma haysanno?" Jaru waxay dareentay ceeb weyn markii la weydiiyey arrintaas. Waxay daaha ka qaaday in maalintii carwada macbadka aabbaheed deyn weyn la weydiisanayay, si sharaftooda u badbaadiyaanna ay ku khasbanaatay inay bixiso suunkii dahabka ahaa ee markaasi sidatay. Raju wuu ka sii xanaaqay sharaxaadaas, laakiin hoos ahaan wuxuu ogaaday inuusan eedeyn karin Jaru iyo aabbaheed oo qura. Isna wuxuu lahaa qalad weyn ee ah inuu iska dhigo nin hodan ah oo hanti aan la soo koobi karin leh. Murankii labadooda u dhexeeyay ayaa sii xoogaystay, waxaana xaaladda sii murgiyey dad kale oo cusub oo guriga yimid si ay u dalbadaan lacagaha qarashka arooska oo aan weli la bixin. Raju madaxiisa wuxuu ka dareemay sidii madaxiisa qof qarxi raba camal, wuxuuna durbadiiba u tegay asxaabtiisa si uu wax walba ugu sheego, maadaama ay qasab ku ahayd inay helaan hab degdeg ah oo lagu bixiyo deymahaas qoyska Jaru ku habsaday. Xilli ay xalkii raadinayeen, Iri Babu ayaa mar kale soo muuqday si uu u jeejeeso Raju, isagoo xasuusiyey in 2 bilood gudahood loo dooran doono guddoomiyaha tuulada, halka Raju iyo Jaru ay noqon doonaan hoy la'aan. Wuxuuna ku hanjabay inuu tuulada dhan ka saari doono markuu xafiiska la wareego. Hanjabaadaas adag waxay Raju ku dhalisay fikrad caqli badan, wuxuuna asxaabtiisa ku casuumay inay aadaan xafiiska tuulada, halkaas oo Iri Babu u joogay inuu isku diiwaangeliyo musharaxnimada madaxa tuulada. Dadkii goobta joogay ayaa layaab ku noqotay markii uu Raju isna ku dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada hoggaanka tuulada. Wuxuu xisaabiyey in haddii uu ku guuleysto tartanka, cidna aysan awoodi doonin inay tuulada ka saarto. 5ta sano ee uu xafiiska joogana ay ku filnaan doonto inuu ururiyo lacag si uu u bixiyo deymaha oo dhan. Inkastoo Raju uusan waxba ka fahansaneyn arrimaha siyaasadda, haddana wuu isdiiwaangeliyey, wuxuuna raacay taladii sarkaalka doorashada ee ahayd inuu laambada u isticmaalo astaanta rasmiga ee ololihiisa. Raju wuxuu si degdeg ah u bilaabay wacyigelinta ololihiisa doorashada, asxaabtiisana si daacad ay u garab taagnaayeen. Hase yeeshee, khibrad yarida darteed, Raju wuxuu ololihiisa la galay guri oo qof ka geeriyooday, tacsidiina lagu mashquulsanaa, taas oo keentay in dadkii madash joogay ay dibadda u tuuraan. Markii uu isku dayay inuu qabanqaabiyo ololihiisa ugu horeeyay ee rasmiga ahaa oo boorar badan uu daabacay, waxaa munaasabadaasi ka qayb galay laba qof oo qura, taas oo niyadjab weyn ku riday. Dadka deegaanka waxay doorbideen inay aadaan ololaha rasmiga ah ee Eri Babu, halkaas oo si cad loogu qaybinayo baqshado lacaga ah. Arrintaas darteed, Raju wuxuu go'aansaday inuu si toos ah u aado madasha Eri Babu si uu uga faa'iidaysto dadka faraha badan ee halkaasi isugu yimid. Eri Babu wax dhib ah uma uusan arkin arrintaas, maadaama uu ku kalsoonaa in Raju uusan marnaba ka adkaan karin. Wuxuu si dhiiran u siiyey meel iyo waqti uu kaga hadlo masraxa weyn, maadaama uu Raju ahaa siyaasi cusub oo aan weli fahamsanayn cilmi nafsiga iyo rabitaanka codbixiyaasha. Waxaa garabkiisa soo istaagtay Jaru oo u timid inay taageerto. Jaru ayaa masraxa ka sheegtay in Raju uu yahay nin kaliya ee xalin kara dhibaatooyinka rasmiga ah ee dadka, uuna ka duwan yahay Iri Babu oo ah qof raba inuu dadku u dhowaado oo kaliya xilliyada doorashada. Inkastoo uu tartamida doorashada madaxa tuulada iyadoo aan la haysan raasamaal iyo lacag aysan ahayn wax fudud, Raju iyo kooxdiisa ololaha waxay ku khasbanaadeen inay lug ku maraan waddooyinka si ay ula kulmaan dadka deegaanka.
Maadaama aysan haysan dhaqaale ay dadka ku ururiyaan ama ay lacag ku siiyaan. Maalin kasta Raju wuxuu dhex wareegi jiray tuulada isagoo raadinaya taageerada shacabka. Jaaruna waxay ka caawinaysay wax kasta oo ay awooday, waayo waxay ogeyd in guusha ninkeeda ay tahay dammaanadda kaliya ee looga badbaadi karo gurigeeda in bangiga la wareego. Mid ka mid ah xeeladaha cusub ee kooxda ololaha Raju ay keeneen waxay ahayd inay abuuraan muuqaallo olole oo ka duwan kuwii hore. Intii uu howlgalkaasi socday, Raju wuxuu si dhab ah u bartay dhammaan dhibaatooyinka rasmiga ah ee ka jira tuulada Bedabalam, sida la'aanta biyo nadiif ah, macallimiinta dugsiga oo caajis ah, adeegga caafimaadka shacabka oo aan ku filneyn, iyo waddooyinka oo gebi ahaanba burburay, iyadoo taasi keentay in cagaha Raju ay bararaan socodka maalinlaha awgiis. Jaru had iyo jeer waxay garab taagneyd Raju si ay ugu dhiirigeliso, waxayna u sheegtay inkastoo ay dhibaatooyin badan ay tuulada ka jiraan, haddana dadku aysan dan ka lahayn maadaama ay aad ugu mashquulsan yihiin daawashada filimada. Ereyada Jaru waxay Raju ku kiciyeen fikrad olole oo aad u xeeladaysan. Isaga iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay duubaan fiidiyowyo gaagaaban oo ay ku muujinayaan waddooyinka burburay iyo bulaacadaha khariban, iyagoo isticmaalaya qoob ka ciyaar si aysan muuqaaladu u noqon kuwo caajis ah. Wuxuu si hal abuur leh u weydiiyey meesha ay jiri karaan macallimiinta dugsiga iyo dhakhaatiirta xarumaha caafimaadka. Muuqaalkaas ololaha ah ee gaarka ayaa si waali ah u soo jiitay dareenka dadka isticmaala internetka, waxaana habka xiisaha leh ee Raju u iftiimiyey arrimaha tuulada loo arkay mid aad u cajiib ah. Raju ma uusan filayn in fiidiyowgaasi uu si xowli ah ugu faafo dalka oo dhan, iyadoo dhibaatooyinka tuulada Bedalam ay noqdeen kuwo laga yaqaan Hindiya oo dhan. Muuqaalkaasi ayaa si weyn ugu dhex baahay baraha bulshada ee kala duwan sida YouTube-ka, TikTok-ga, Twitter-ka, Instagram-ka, taas oo keentay in ololihii aan lacagta lagu bixin uu keeno faa'iidooyin waaweyn iyo guul lama filaan ah. Saxaafaddii dalka ayaa u soo jeesatay inay wareysiyo la yeelato Raju, waxaana qaabka gaarka ah ee ololihiisa xitaa ammaan weyn u soo diray jilaaga caanka ah ee Mahesh Babu. Raju wuxuu diiday in caannimadiisa ay hoos u dhacdo, wuxuuna si adag u xaqiijiyey in ololihiisa uu istaagi doonin ilaa si dhab ah loo xalliyo dhibaatooyinka rasmiga ah ee ka jira tuulada Bedabalam. Caannimada iyo tartanka Raju ma aysan ruxin oo keliya Eri Babu,
laakiin waxay dhabarjab weyn ku noqotay aabihiis Rama Murti oo ahaa xildhibaan MLA ka tirsan deegaanka. Rama Murti waxaa khadka taleefanka ku canaantay madaxa wasiirada ee gobolka Andhra Pradesh, kaas oo aad u xanaaqsanaa sababtoo ah lacagihii loogu talagalay horumarinta tuulooyinka waxaa mar kasta musuqmaasuqi jiray Rama Murti xilligii uu ahaa madaxa tuulada. Madaxda xisbiga
aysan doonayn in sumcaddooda ay ku lunto Bedabalam. Waxaa Rama Murti si adag loogu amray inuu xalliyo dhibaatooyinka tuulada oo dhan ka hor intaysan doorashadu dhicin. Rama Murti wuxuu u dhaqaaqay si degdeg ah. Maalmo gudahood ayayna dhibaatooyinkii tuulada ku dhammaadeen, iyadoo waddooyinkii laami la saaray, macallimiin cusubna loo diray iskuulada, nidaamkii biyo-mareenka la hagaajiyey, dadkana la siiyey biyo nadiif ah. Xarunta caafimaadka ee horey loo dayacayna iyadana dib loo dayactiray, waxaana la keenay ambalaasyo cusub iyo dhakhaatiir diyaar ah. Dadka deegaanka oo aad u faraxsan ayaa u mahadceliyey Raju maadaama isaga sabab u ahaa isbeddelkaasi inuu dhaco, waxayna badankoodii go'aansadeen inay Raju u codeeyaan si uu u noqdo madaxa tuulada ee xiga. Arrintaas darteed, xildhibaan Rama Murti ayaa si degdeg ah ugu yeeray Raju, wuxuuna ka codsaday inuu joojiyo ololaha oo uu ka tanaasulo doorashada madaxa tuulada. Raju wuxuu diiday soo jeedintaasi maadaama uu ku kalsoonaa guushiisa. Wuxuu isku diyaariyey inuu madasha ka tago, laakiin Rama Murti ayaa miiska soo saaray dalab weyn oo ah 20 koror oo lacag caddaan ah, taasi oo u dhiganta qiyaastii 37 bilyan oo rubi. Raju aad buu ula yaabay markii uu arkay lacagtaas baaxadda leh ee loo dhiibayo jagada madaxa tuulada awgeed. Rama Murti wuxuu u sheegay Raju in lacagtaasi la geyn doono gurigiisa, iyadoo shuruudu tahay oo keliya inuu sameeyo hal muuqaal oo dadka uga codsanayo inaysan u dooran madaxa tuulada. Waxaa lacagtaani u isticmaali kartaa inaad ku bixiso deymahaagii oo dhan, maxaase ugu dhibtoonaysaa inaad lug ku yeelato siyaasadda? Isagoo isku dayaya inuu ka faa'iidaysto baahida dhaqaale ee Raju. Adeegihiisa daacadda ee gumasta ayaa Raju kula taliyey inuu aqbalo heshiiskaas maadaama uu u arkayo fursad dahabi ah. Raju wuxuu go'aansaday inuu lacag ka qaato Rama Murti, waayo hadafkiisa hore ee ahaa inuu u tartamo jagada madaxa tuulada wuxuu salka ku hayay.
Sidii uu xalin lahaa dhibaatada deynta ee qoyskiisa haysata. Si kastaba ha ahaatee, waxa uusan Raju ogeyn waxay ahayd in Rama Murti uusan lacagtaasi u bixinayn kaliya inuu wiilkiisa guulaysto, laakiin ay jirto sabab ka weyn tuulada. Tuulada Beda Balam waxaa lagu daray mashruuc qaran oo weyn oo qiimihiisu gaarayay 3000 oo koror. Lacagta 20 kororna ay ka noqonayso lacag aad u yar marka loo eego faa'iidooyinka uu mustaqbalka ka helayo mashruucaas. Si uu lacagta u qaato, Raju wuxuu sameeyey muuqaal sidii Rama Murti ka codsaday, kaas oo la duubay. Sida muuqata, muuqaalkii si qarsoodi ah ayaa loo xaday. Muuqaalkaas dhexdiisa, Raju wuxuu ku qoslayay nacasnimada dadka tuulada ee u haysta inuu yahay badbaadiye, isagoo leh dhammaan dhibaatooyinka tuulada waxaa xaliyey xildhibaan Rama Murti. Isla markii muuqaalkaasi baraha bulshada ayuu ku faafay, lacag ayaana lagu bixiyey si loo xayeysiiyo. Hubaal waan ku guuleysan lahaa doorashada, waayo dadka deegaanka Beda Balam waxay u dhaqmayeen sidii ido oo kale. Muuqaalkaasi markii loo diray xildhibaan Rama Murti, waxaa durbadii lala wadaagay warbaahinta kala duwan ee dalka. Magaca Raju ayaa mar kale si weyn u dhex maray baraha bulshada, laakiin markaani wuxuu la kulmay habaar, nacayb iyo dhaleecayn xooggan oo uga timid dhammaan qeybaha bulshada. Maalmo yar gudahood, dadkii sidii waalida u taageeri jiray Raju ayaa gabi ahaanba beddelay ra'yigooda, waxayna go'aansadeen in codkooda siiyaan Iri Babu. Raju laftiisa wuxuu diiday inuu warbaahinta ka soo muuqdo si uu u sharxo ama u caddeeyo hadalkaasi muranka badan dhaliyey ee uu ku aflagaadeeyey bulshada Beda Balam, taas oo keentay in dadkii caawimaadda ka filayay ay aad uga niyad jabaan gebi ahaanba, dhabarkan u jeediyaan. Maalin ka hor doorashada, Iri Babu iyo kooxdiisa ayaa bilaabay inay lacag badan u qaybiyaan codbixiyaasha. Warbaahintu waxay aaminsanayeen in si fudud ugu guuleysan doono doorashada, maadaama qoyskiisa ay ahaayeen taliyayaasha dhaxalka u leh Beda Balam muddo jiilo ahna soo maamulayay. Maalintii doorashada la gaaray, dadka deegaanka ayaa u soo qulqulay goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan. Jaru oo iyaduna u timid inay gudato xuquuqdeeda codbixinta, waxaa goobta ku jeejeesay Iri Babu oo ku kalsoonaa guushiisa. Markii codbixinta dhammaatay, Iri Babu wuxuu si degan u fadhiistay xafiiskiisa isagoo sugaya natiijada rasmiga ah, iyadoo dhanka kale loo diyaarinayo dabaaldeg weyn oo lagu soo dhaweynayo guushiisa. Laakiin layaabka ugu weyn wuxuu ahaa inuu Raju ku iibsan 20 koror dadka dega deegaanka Beda Balam. Intii uu ku jiray ololaha, Raju wuxuu runtii bartay dhibaatada dadka, wuxuuna helay fursad uu Jaru si dhab ah ugala hadlo xaaladda deynta iyo qorshaha xiga ee ay rabaan inay fuliyaan. Deymihii qoyskiisa haystay waxay noqdeen kuwo aad u yar marka loo eego dhibaatooyinka baaxadda leh ee bulshada haysatay. Dad badan ayaa kalsooni buuxda ku qabay Raju si uu u noqdo madaxa tuulada una xaliyo dhibaatooyinka rasmiga ah. Rajuna marnaba ma uusan doonayn inuu khiyaameeyo kalsoonidaas, waayo waxay ahayd markii ugu horreysay noloshiisa ee uu kalsooni iyo ixtiraam dhab ah ka helo dadka kale. Waqtigaas ayuu go'aansaday inuu noqdo qof waxtar u leh bulshada.
Raju wuxuu bedelay qorshihiis ahaa inuu deynta soddonkiis ku bixiyo lacagtii laaluushka ahayd ee 20 koror ee uu ka qaatay xildhibaan Rama Murti. Wuxuu dhammaan lacagtaas u isticmaalay inuu bangiga kaga soo furto dhulkii ay sida khiyaanada ah uga haysteen dadkii tabaaleysnaa ee tuulada. Jaaruna si daacad ay ugu taageerto go'aankaas nafurinimada ah, iyadoo aan waxba ka galin lumitaanka maalka qoyskeeda. Dadkii tuulada oo markii hore si khaldan u fahmay muuqaalkii beenta ahaa ee baraha bulshada ku baahay ayaa ogaaday runtii waxqabadka dhabta ah ee Raju. Waxay bixiyeen raaligelin buuxda, waxayna doorashadii madaxa tuulada ugu codeeyeen si aqlabiyad leh, isagoo guul weyn ka gaaray Iri Babu. Iri Babu oo adkeysan waayay guuldarada doorashada iyo luminta awoodda deegaanka, wuxuu bilaabay rabshado iyo aargudasho, isagoo garaacay dadkii tuulada ee u codeeyey Raju. Xitaa wuxuu dhaawac u geystay Jaaru oo madasha joogtay. Nasiib wanaag, Raju ayaa goobta soo gaaray wakhtigii loogu talagalay, wuxuuna muujiyey xirfad dagaal oo aad u sareysa, isagoo gabi ahaanba meel saaray raggii rabshada waday. Iri Babuna ka tegay isagoo jilicsan oo waxba qaban karin. Xili wax walba ay degeen, waxaa si lama filaana dib ugu soo laabtay sodogiisa Rajant oo wada war weyn oo farxad leh. Wuxuu sheegay in 10 hektar oo dhul ah oo uu lahaa, kaas oo markii hore qiimo la'aan ahaa oo aan xitaa bangiga raahan ahaan u qaadan karin, uu hadda noqday dahab kadib markii dowladda dhexe ee ku dhawaaqday mashruuc qaran oo deegaankaasi ka dhigaya aag warshadeed oo qiimihiisu yahay 3000 oo koror. Qiimaha dhulkaas oo kor u kacay wuxuu gebi ahaanba bixiyey deymihii qoyska.
Hantidoodii kalena dib ay ugu soo laabatay. Hantidii iyo maalka qoyska xaaskiisa dib ay ugu soo laabteen. Raaju wuxuu go'aansaday inuu cashar ka barto khibradiisii hore, isagoo iska daayay hunguriga iyo ku tiirsanaanta hantida dadka kale. Wuxuu doortay inuu ahaado nin madax bannaan oo ku kalsoon xooggiisa, isagoo sharaf iyo ixtiraam dhab ah ku dhex leh shacabkiisa, si daacadna uga adeegaya tuulada uu madaxa ka noqday.
Saaxiibayaal, filimkan saddex xikmadood oo kooban ayaan ka bar karnaa. 1, runta iyo beenta. Dhalanteedka isaga dhigidda been ah aakhirka waxay keenaan fashil. Nolosha dhabta ah waxay ku dhisan tahay runta. 2, kalsoonida shacabka. Maalkii lacagta waxaa ka qiimo badan kasbashada quluubta iyo u adeegidda dadka danyarta ah. 3, kibirka iyo guuldarada. Kuwa ku takrifala awoodda iyo maalka si ay dadka u quursadaan, mar walba guuldaro iyo hoos u dhac ayaa u dambeeya. Xikmadda guud ee filimka: guusha dhabta waxay timaadaa markii qofka ka tanaasulo dantiisa gaarka ah, kuna kalsoonaado xooggiisa si uu u badbaadiyo dadka kale.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.